Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa sabdigii saddexaad oo ugu dambeeyey oo aan ka hadlaynay barnaamijkii ahaa caruurta iyo tarbiyadeeda ama caruur wanaagsan sideen ku helaa. Barnaamijka hore xalaqadii koowaad waxaan kasoo sheekeynay haddaad rabta caruur wanaagsan inaa heshid intaadan guursanin, waxaa lagaga baahan yahay inaad samaysid saddex arrin. Arrinta koowaad waxaan dhahnay waa inaa Ilaahay subxaanahu wataala waalidka inaa baari u noqotid, taas number one. Arrinta labaad waxaan dhahnay marka waalidka inaa baari u noqotid, taas number one ay ahayd. Lan haddaa waalidkaa baari u noqotid, caruurtaadana baari ay kuu noqonayn. Arrinta labaad, Ilaahay baari u noqo, cilaaqada idinka dhexaysa adiga iyo Ilaahay wanaaji. Arrinta saddexaadna waxaan dhahay qof wanaagsan oo noloshaada kula qaybsamo dooro. Ayib, xalaqadii labaad waxaan kasoo sheekeynay qofka wanaagsan sidaa u dooranaysa. Idan arrimaan soo sheegnay. Kuwa waxaan dhahnay oo xalaqadii labaad sabiga lasoo dhaaf, waxaa doonataa qofka weyga ugu saxsan ka doono oo ah waalidkeeda, hala bixin, taas number one, oo meher sax samayso. Tan labaad, markay guriga soo gasho adkaarta aqriso, timaheeda qabo, ducadii aqriso: Allahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayha. Tan saddexaad waxaan dhahnay markaa soo gashid ee guriga soo gasho, caana wada caba, sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey. Markii Caaisha habeenkuu guursaday, caanaa loo keenay, haafuu cabay, haafka kalena Caaishuu siiyey. Way xishootay inay cabto, laakiin Rasuul sal alay wasalam gabar la joogta saxaabiyada waxay ku tiri: "Cab, Rasuul sal lay slam waa ku siiyey." Kow waxaana waalidkay si fiican aga dooro. Labo, markii guriga lagu keeno ama arkaysa markaa guriga gelaysaan, adkaartii aqriso. Saddex, caano wada caba. Afar, laba ragca salaad tukada haddaa awoodaan, afar laba ragca la tukado. Shan waxaan dhahnay waxaa waaye markii oo gogasha la aadan, dikriga ha la aqriso. Dikri Rasul sal slam noo sheegay, jimaaca dikri la aqristaa jirto: Allahuma janib ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahu shaytaankana dhaafi, naga ilaali, waxaa nagu arsaaqdidna shaytaanka ka ilaali. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay habeenkaas qofka hadduu Ilaahay duriye ku irsaaqo, duriye saalix, habeenkaas duriye siiyo, Ilaahay duriyada shaytaanka wuu ka ilaalinaa. Ayagana waa laga ilaalinaa habeenkaas shaytaanka, duriyadoodana waa laga ilaalinaa. Marka shantaas arrin aan soo sheegnay oo ku saabsaneed xalaqadii labaad. Laba arrin kale aan ku darnay oo ah gabadhana gurigeeda waqti badan inay siiso, ninkana gabadhiisa inuu waqti badan siiyo, iyo cunuga markuu yar yahay. Maanta meeshaanaan ka bilaabaynaa. Marka taas waxayd xalaqadii labaad iyo xalaqadii koowaad. Xalaqadii saddexaad marka insha Allah maanta waxaan rabnaa kada cunug waa dhashtay, waa joogaa, sidee loo tarbiyeyna uu ku noqonaa cunug wanaagsan? Kow, markuu yar yahayba caloosha hooyadiis ku jiro, waxaa loo baahan yahay xalaal in la siiyo cunugaas. Qofka hadduu xaraam cuno, ilmihii xaraam lagu tarbiyeeyo way hallaabaan. Qofka waxaa loo baahan yahay xalaal in lagu tarbiyeeyo marka horeba, taas kowa. Tan labaad, hooyada markay joogto oo caloosha ku jiro inay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaashidiisa badiso, Qur-aan aqriska iyo adkaartana ay badiso. Bal waxay dhahaan culammada, haddii la dhegeysiiyo Qur-aanka uu dhegeysto, ilmahaas uu dhegeysto, wuu dhegeysana oo wuu maqlaa Qur-aanka, wuu maqlaa. Ayib, waxaa kaloo laga baahan yahay cunuga markuu yar yahay inuu waalidkiisa arko asigoo tukanayo ama asigoo Qur-aan aqrinayo. Waalidkaa loo baahan yahay in la arko, laana ilmaha meesha joogo waxaa waay camera, waa si cameradan ii duubayso ilmahana kuu duubaye. Ilmaha waa camera kugu haya, waxaa sameey siduu ku koobi garaynaa, adigaa lagaga baahanya. Marka hadduu ku arko adigoo tukanayso, cunugaas wuu tukanaa, weligii salaad kama tagaa. Hadduu ku arko adoo Qur-aan aqrinayso, wuxuu ogaanaa Qur-aan aqriska inuu wanaagsan yahay, Qur-aankii uu aqrina. Hadduu ku arko adigoo sadaqaysanaysid, wuxuu ogaanaa sadaqada wax wanaagsan inta wuu sadaqaysana. Adoo wax wanaag samaynaysa hadduu ku arko, adoo qaraabada xiriirinaysa hadduu ku arko, wuxuu ogaanaa qaraaba xiriirinta inay wax fiican tahay, qaraabada wuu xiriirinaa markuu weynaado. Adoo waalidkaaga baari hadduu ku arko, waalidkiisa hadhow markuu weynaado wuxuu ogaanaa inuu baari kuu noqdo, laana waalidkaaga baari u tahay, saas uu ogaana. Idan waxaa loo baahan yahay markuu yaryahay cunuga waa camera ku duubaayo, waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan inuu kaa duubo, wax wanaagsan inuu kaa arkaa loo baahan yahay. Ayib, intaas markuu yaryahay oo samaysid, hadda ilmaha yaryarka waa aragtaan saa umaleyna, cunug yar markuu tukanayo oo hooyadiis aabiis markay tukanayso, cunug yaris waa tukanaa asagoo loo sheegin kaali salaad tukan la dhihin. Maana xataa ma yaqaan Allahu addaa akbar inuu iska yidhaaha laga faatax ma yaqaan si loo aqriyo, laakiin wuxuu arkay hooyadiisa oo tukanaysa, wuxuu rabaa inuu tukado.
Waxaa la mid ah qofka haddii uu heesaayana ama movie daartay ama meesha lagu ciyaarayo lagu niikinayo, cunugii wuxuu noqonaa sidii uu noqonaa, cunug heeso, cunug niikiyo, cunug boodboodo. Wuxuu waalidkii ka arkay unbuu sameynaa. Ma dhihi karta adoo sigaar cabayso cunugaa sigaar ha cabin, ma dhihi karta. Adigiiba waa cabaysa oo iskugu la yaaba hadduu qalad yahay aabbahay muxuu u cabaa, hadduu wax xun yahay aabbahay muxuu u sameynaa, wuu isweydiinaa. Ilmaha caruur ma ahan, waa ku duubooyin. Ilma waa ilal waxba ogi, laakiin waa ku duubayin. Waxay og yihiin berri markay weynaadaan wax walba waa xasuustaan. Aniga anoo 5 sano jiro waa xasuustaa wixii dhacay, waa xasuustaa. Marka wax ka sawir kastaa aragtid waa xasuusnaanaysaa. Waxaan xasuustaa aabbahay inuu salaad subax u kici jiray oo masaajidka aadi jiray. Markuu albaabka soo geli jiray, suuqa soo geli jiray, albaabka qaca qaca uu soo gargaraaci jiray, furuu haysa, markuu soo garaac kadib uu soo furi jiray. Wixii dhan waa xasuustaa. Saa marka wax kugu dhagaya, action kugu dhagayo. Waxaan xasuustaa aabbahay aniga iyo banaankii la fariisan jiray habeenkii, qiso ka sheekeyn jiray, hooyadii aga sheekeyn jiray iyo dadka imaan jiray, lasu imaan jiray oo cashira u aqri jiray. Waa xasuusta wixii. Marka saasa u xasuusnaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay cunuga marka hore inuu qaado sawir wanaagsan waalidkiisa ka qaadaa loo baahan yahay. Hadduu sawirkaas fiican arko, ogaado, insha Allah cunugaas wuxuu kuu noqon doonaa cunug wanaagsan. Kow waxaan dhahnay maanta haddaa rabtid caruur wanaagsan, xalaqada saddexaad cunuga markuu dhashtaan imid. Labadii hore waxay ahayd intuusan intaadan doonanin iyo markaa doonatuu ku okaa. Hadda cunugiyaa dhashtay, waxa ugu horeeya oo sameynaysa waxaa cunugaas xalaalsi, wax xaraamka ilaali. Haddaa rabtid cunug inuu ku wanaagsanaado, xaraamka ilaali, xalaal bas hasi. Leanna qofka markuu xaraam cuno jismigiisa xaraam maa gala, ducadiis xataa lamana wanaagsanaana. Idan waxaa loo baahan qofka marka hore inuu xalaal ku dadaalo, asiga iyo caruurtiisaba xalaal uu siiyo. Dumarka waxaa loo baahanya nimankooda markay baxaya subaxi baxaya inay la dardaaran tiraa oo kale, xaraam hanuu keenin. Baahi waa u adkaysan karnaa, laakiin naar uma adkaysan karno, ilmaha laabayna uma adkaysan karnay, xaraam hanoo keenin. Subax walba hala dardaaranto ninkeeda. Meel riba ha kasoo shaqaynin, khamra ha qaadin, wax xaraam dhan hanoo keenin. Walaalo, baahi waa loo adkaysan karaa, hal maalin baa u adkaysan karnaa, naarna uma adkaysan karna, ilmaha laabayna uma adkaysan karno. Sidaa darteed walaalo, xaraam hanoo keenin. Taas koowa. Tan labaad, cunuga markuu yar yahay ha arko environment islaami, ha arko oo qur'aan iyo salaad iyo ha arko. Tan saddexaad, ilmaha markay yaryar yihiin oo TV-gan lagu shidaayo ha laga daayo. Haddaa wax u shidaysa, waxaa u shidaa musalsalaadka caruurta yararka oo islaamiga oo akhlaaqda wanaagsan ka baranayo, luqadana uu ka baranayo, luqa alcarabiya oo ka baranayo. Gabadheeda luqa alcarabiya fusxay ku hadashaa, xataa kuma hadasha maxaa la dhahay lahja kuma hadasha, luqa alcarabiya fusxay ku hadasha. Maxaa dhacay? Kartoon qanaawaad yar yaraa jiro oo loogu talagalay caruurta agekooda loogu talagalay. Cunugaa 3 jir waa baraacimo, ilmo wax yar yar waaye, luqa alcarabiya lagu hadlaa oo fusxa lagu hadlaa. Tan labaad waxaa la siinaa maxaa la waxyaala maskaxda ay ka gedayso. Waxaa la tusaa ayagoo ciyaarayeen, laba qof wada hadlayso, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam, see tahay, tartiib tartiib ilmihii waxaa la baraa aadaabtiyaa la baraa. Waalidka markuu soo galo, aabbaa imaaday ama hooyaa timid, waa la soo dhaweynaa, waa la firiisanaa. Cuntada markii la cunayo wuxuu baraa in miis la wada fariisanaayo oo gacanta midigta ku cunaayo. Qof kamid a gacanta midigta ku cunayo, laa intadir, ha ku cunin gacanta bidixda. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mimaa yaliik. Marka kaasoo haddaa wax u daaraysiin, kaasoo kale u daara. Haddaadan garanaynin kaas ama luqal carabiya adigana aan fahmaynin, ayaga iyo fahmaynin, markay yaryaryihiin waxaa aga sheekaysaa qisooyinka, aga sheekay. Ilmaha qisada maskaxday ka gashaa. Dadka waaweyn arag qisada markii wax loogu sheego ku fahmo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam markuu rabo inuu wax sheego qisooyin asxaabtiisa, Ilaahi subxaana wa tacala nabigiis qiso uu aga sheekeyey suu u dejiyo ama wax u fahamsiiyo asxaabta kale uu fahamsiiyo uga cibro qaataan wixii ka horreeyey. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markuu sheegayay wuxuu yidhi saddex nin oo reer Bani Israa'iila jirta. Qisooyin badan haddaa ku noqota axaadiidka saxiix waa jirta. Oo nabi sal saddex nin reer Bani Israa'iila jirtay, mid ka banaankii u socdeen, roobaa ku da'ay. Roob markuu ku da'ay kadib buuray galeen, goday galeen, godkii dhagaxyaa ku daboolmay. Ayib, wixii marka wuxuu fahmaa marka qofkii in ay tahay wax oo maskaxda ka gala uusan hilmaameynin. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu si fiican yaryar yihiin aga sheekeeyo qisooyinka, aga sheekeeya loo baahan yahay. Qisooyinka aga sheekeeyo ilmaha. Haddaad TV-ga u daari karto waa okay, haddaadan u daari karin qisooyinka aga sheekeey oo qiso yar yar, qisuu fahmaynin ha aga sheekeynin, maba fahmaayaba, maxaa aga sheekeynaysaa? Wax yar uu fahmaayo aga sheekey.
Ayib, waxaanana kow, odayga xalaal ha cuno, ilmahana xalaal ha siiyo. Labo, ilmaha markay yaryar yihiinba ha lagu bilaabo waalidka qudwa ha u noqdaan, wanaagga ha la tuso, khayrka ha la tuso. Saddex, ilmaha wax yar ay fahmi karaan ha loo daaro ama ha lala hadlo hadal wanaagsan. Assalaamu calaykum ha la yidhaaho. Markuu ku yimaado, asalaamu calaykum dheh ha la dhaho, wacalaykum assalaam ha ku dhaho. Marka saasaa la raba qofka salaamu calaykum taas wixii wuu la qabsanaa. Haddii ilmihii oo soo weynaa aragti inuu salaamu calaykum hilmaamayo, waxaa ku leedahay haddaa salaamu calaykum i tiraahd markaa guriga soo gelaysid, ama dollar aan ku siinaa, ama waxaan ku siinaa xanjaan ku siinaa, ama waxaan ku siinaa ilmaha jecel yihiin inaa ku tiraahda loo baahan yahay. Salaamu calaykum waxaan ku siinaa, ma hilmaamayo. Waa la baroobiyey arrintaas. Ilmaha waxaa ku tiraahay waxay jecel yihiin. Hadduu markaas salaam iska soo gala salaamu calaykum udhihin, waxaa tirahay soo gal, salaamu calaykum dheh, waxaan ku siinaa. Maalinta koowaad salaamu calaykum faraha ka saar, ha khiyaanin. Laakiin ya dadka waalidiinta qaarkood waxaan ku siinaa huu leeyahay, ma siinaya, qalad waay. Rasuul sal alay slam maalin wuxuu arkay maamo cunugeeda u yeerayso, kaali kaali tiri. Markaas nana waxay tusta uu jecel, wuu soo orday. Markaas rasuul sal alay slam mise Cumar oo markaas wuxuu maxaa ku samay lahayd? Marka waa siina. Wuxuu yidhi haddaadan sii lahayn beenaalaa lagu qori lahaa, inaa been sheegta lagu qoraa. Dadka waalidiinta fiir, kaali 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 waxaa lagu tusaa waa kanay kaali, markaa tana dhab ulab lagugu daraa, in lagu qabto waa lagu sii garaaca, ma fiicno. Qofku wuxuu baranaa marka wuxuu leeyahay arrintaas khiyaano, wax wanaagsan u malayna oo hadhow la samayn karo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu waxyaalaha xunxunka oo ka ilaaliyo ayaa loo baahan. Khiyaano inay ku noqoto ama la barma inuu ogaado waaye waxaan qalad waaye, waxaan sax waaye. Haddii markaa u yeertid siisid, haddaa u yeertid waa ku siinaa tiraa sii, mar kale si kale ku ciqaab, ama waxaa tiraa marka waa ku yeera hoose markuu fariista la hadal, ama si kale ku ciqaab. Laakiin kaalay markuu ku yimaado gacanta in la qabto ayaa lagu qaylina ama la garaaca, no, ma fiicno. Qofkaas meeshaas wuxuu ku baranaa tarbiya xun oo ka qaadaa, akhlaaq xumuu ka barana oo beenaa lii sheegay. Hadda ilmaha qaarkood oo aragti waalidiinta markay insha Allah dhaa may wuxuu may insha Allah hay dhihin, wax kale ii sheeg, maxaa insha Allah ma rabi waay. Waalidkaa wuxuu baray markuu insha Allah yidhaahdo inuu wax siisiinin. Insha Allah mayuu leho, insha Allah ma rabi, insha Allah ma rabi, isi hadda waa ku siinaa dheh. Marka xataa kelmada waxaa loo fahamsiiyey, fiiri, insha Allah waxay u fahmeen qaladay u fahmeen, insha Allah dee qalad loo fahmay ma fiicno qofkii, leena tarbiyadii kalaabas tarbiyadii ku jirto meeshaan ku jirto. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu la fariisto, la sheekaysto, hadduu dhib jir u sheeg, laakiin wixii qaladne ka ilaali. Adigii waalidka ahaa ku tasarufin waxyaala qalad ha sameynin oo ilmaha hadhow uu ka shallayn doono ha sameynin. Waxyaalaha qaladka waa la iska ilaaliyaa. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka tan koobaad waxaana waalidka xaraama iska ilaaliyo. Markaas waa soo bilaaba, mid kale aan ku daraa insha Allah. Waalidka xaraama iska ilaaliyo. Labo, labada hooyadii aabahaba qudwa ha noqdaan. Aabahana masaajidka ha aado, hooyada qur'aan ha aqrisato, hooyada ha xijaabato markay bixayso. Haddii hooyada xijaaban tahay, gabadha yar markay bixayso waxay kule ana xijaabkayga isii waa xirana, ana xijaabkayga isii waa xirana. Ayib, aabbihii waxaa lagu arkay masaajidka uu aada. Maalin waxaa jirtay markii salaada la gaaro waxaa aadi jiray masaajidka aadi jiray. Qof qaraabada maalin guriga imaaday, marka salaada la adimay, musaafir uu ahaa. Qof markuu musaafir gurigu isaga tukanaya waa gaabi, wuu iska gaabi, wuu soo gaabiyey, wuu joogay. Markaasay gabadha yar waxay ku tiri masaajidka ma aadid. Markaas wuxuu yiri waa tukaday. Waxay tiri maxaa u tukanaysaa? Aabihii markii masaajid markii la aadimo masaajidkuu aadaa, adiga maxaa guriga ku fadhiisa? Ma aadinta nin ma aadid inaad tahay. Markaas kadib baa la fahamsiiyey qofka musaafir waaye, saan waaye la dhah. Marka waxay aragtay waataan kule, waxay aragtay ilmaha arkaan dhab waa qabsanayeen. Wuxuu waalidkooda sameeya wuxuu arkaan waxa ugu fiican inuu yahay. Age leedahay adiga, wixii agekaas ka dambeeya waa kuu dhamaatay, waxaaga waa laga gudbaa, wax macalinkaa loo gudbaa. Markaas kadib age le macalinka markaasna waa laga gudbaa, wax dhalinyarta sameynayeen ama dadka fameka ay sameynayeen loo gudbaa. Ilmaha saddex stage maro agekaaga. Marka waqtiga adiga lagu rabo inaad ka faa'iidaysatada loo baahan yahay. Waqtiga adiga lagu rabo waxaa waaye mar 0 from 1 sano ilaa 7 sano, 8 sano intuu soo gaaro. Mar hadduu 8 sano soo gaaro cunuga uu iskuul bilaabo, adiga iyo macalinkii marka isku bilaaba inuu compare gareeyo. Waxaa laga yaabaa macalinka inuu kaa ta'tiir bataa laga yaabaa, laakiin ilaa 7 sano uu ka gaaraya ama 6 sano ka gaaraya wax kugu haysta malaha. Markaasaa la buuxiyay qofka. Buuxi intaa buuxin kartid, ha ku arko, buuxi wax khayr ka buuxi, qudwa xasana ka buuxi, oo inuu ku arko salaadaa tukanaysaa, waa soomaysaa, sadaqaa baxsan inuu ku arkaa loo baahan yahay. Hooyadii xijaabay wadataa 7dan sano koowaad. Marka hadhow markuu banaanka usoo baxo wuxuu guriga ku arkay waxaan ahayn hadduu arko wuu ogaana inay waxaas qalad tahay. Wuu imaana, wuu guriga kuu soo noqo, wuxuu ku weydiinaa arrintaasaa jirtay, maxaa waaye ku leeyahay, maxaa waaye. Marka wixii qaladkii siduu ku ogaanaa.
Qalad ku ogaan. Marka qudwa xasana saasaa loo baahan yahay. Kow, waxaana xaraamta laga ilaaliyo. Laba, qudwa xasana ha loo noqdo ilmaha. Waxaa baraysid ama waxaa u sheegaysid adiga ha kaa muuqdo, adiga ha kaa muuqdo oo samee. Saddex, ilmaha ha loo shido ama ha laaga sheekeeyo ama ha la baro waxyaalaha maskaxdooda lafa oo la mid ah oo islaami ah. Waxyaala maskaxdooda waxay qaadaa jirto, waxyaala waaweyn aysan fahmayn ha aga sheekeynin, salaad iyo xajka kale iyo ha aga sheekeyn, maba faham, maba gaarinba. Waxaa aga sheekaysaa yaa ku abuuray gacantan, yaa kuu sameeyey fartan, yaa kuu sameeyey, aadaabiyaad aga sheekeey, Qur-aanka markii la cunaayo, guriga markii laga baxaayo, bathroomka markii la isticmaalayo, waxaas aga sheekay ilmihii. Marka markay xafdiyaan waxaa la yidhaahaa alcilmu fi sigar kanaqshi cala alxajar. Dhagax haddii wax lagu qoro ma tirtirmo. Warqad kasta haddaa warqad ku qortid, warqadda hadda waxaa ku qoran waa biyo haddii lagu way tirtirmaysaa, ama qalin qori waa tirtirma, ama banaanka xooga haddii taal waa tirtirantay. Laakiin dhagax wax ku qor malaayiin sano u yaala, waa aragta dhagaxyada wax ku qorqoran kumanaan sano yaala, kumanaan sano yaalaan, dadka waa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto opportunitygu Ilaahay siiyey. 7dan sano ugu horeyso ilmaha aa haysatid ka faa'iidaysto, waa jaanis. 7 sano mar hadduu dhaafo waa kaaga dhamaatay, ilmahaas waa lagula haystaa, keligaa ma helaysid. 7da sano ugu horeyso marka waxaa loo baahan yahay inaad bartid aqligooda qabso. Waalidiinta mushkilada jirta badooda cuntadii ka fikiraan, ilmaha dhar loo gado, caloosha caanaha caba habeenkii intuu seexan waa fiican tahay, sax, caafimaadka waa loo baahan yahay. Okay, subax cadayso si fiican ha loo cadeeya, sax, waa arrin wanaagsan, waa fiican yahay. Ayib, jismigii waa dhisweysa, jismigii waxaa ka muhiimsan ruuxdaa ka muhiimsan. Hadda fiiri, qofka ugu xooga badan banaanka markuu taaga, markii nafta ka baxda maxaa dhacay? Jismigaa dhamaa dhulku ku dhaca, ma dhaqaaqaayo, awoodna ma lahan, wax yar kadibna wuuba uraybo. Marka ibni aadanka dhan waxa wada waxa waa jismi, waa ruuxaas waaye. Jismiga wuu dhaqaaqa, laakiin waxa amarka bixinayo ruux. Ruuxda haddii baxda biso, ruuxdaasaa u baahan tarbiyo. Ilmaha meel saakaraa la geeyaa, meel dabaalaa la geeyaa, meel saas, waxaasna waa wanaagsanta, arrin aad u wanaagsan waa halagooda. Laakiin waxaa kasii muhiimsan ruuxooda inaad dhistid, qalbigooda aad dhistid oo tiraahid khayrka aad bartid. Ilaahi subxaana wa tacaala beentan beenuu kuu sheegay ha garaacin, hala soo ordin, waryaa beenta maxaa u sheegtay, wash no, intaasaa naqaanaa. Ciqaabta waa fududahay, laakiin faa'iide may keenaysa? Su-aashiis weydiiya. Ciqaabta badeen waxaa laga ciilkeena ciqaab inaan ku bixino, ciqaabta way fududahay, laakiin faa'iide may keeni, faa'iide may keeni? Su-aashiis weydiiya. Ilmaha uma ciqaaboysid inaa ciqaabtid, waxaa u ciqaaboysid inay ku wanaagsanaan, soo maa? Ayib, ciqaabtan faa'iide may keenay mise ma keenay? Su-aal is weydii, ma keenayso. Ayib, ilmaha markuu qalad sameeya u soo qabo. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi beenta waa xaaraam, qofka muslimka been ma sheego. Beenta waxay ku xun tahay haddaa been ii sheegtay berri ma ku rumaysanayo. Qisooyinka aga sheekay, waxaa jiri jiray cunug yaraa jiri jiray, bannaankuu ku qabaysan jiray, wadan badda markuu galo oo dhex biyaha markuu ku jiro wuxuu jiray waa halii soo gaaro, halii soo gaaro, waa dhiman raba, waa dhiman raba, waa lagu soo orday, waa lagu soo orday, waa la qabtay. Markii la qabtay kadib waa haddana meeshuu kusoo noqday. Maalin markii waa dadku imaado wuu qoslo, wuxuu beenaa idin sheegaya. Maalin labaad iyo sidii sameeyey, maalin saddexaad iyo sidii sameeyey looma, maalin saddexaad laakiin runay ahayd sidii sameeyey, ma loo yimid maylambe, sidii ku dhintay cunugii. Marka waxaasoo kale aga sheegay, waxaa tiraa waxaas adiga kuuma fiicno. Haddaa been ii sheegto marka aduu run sheegis kuma rumaysanaya, because beenaa ii sheegtay, beenaan kugu bartay, saas maa jeceshahay? Maya. Idan waxaa loo baahan yahay inaad tiraahid qofka run ii sheeg, ciqaabta waa kaa. Sometimes xataa hadduu runta kuu sheega ciqaabi, waxaa tiraa fahamsii, maadaam aa runta ii sheegtay, since you tell me the truth I will not punish you, kuma ciqaabaya maadaama runta ii sheegtay, laakiin mar kalaa sameynin. Qofku wuxuu ogaanaa marka runta waa lagu badbaadaa, asidqa manjaah waay, wuu ku badbaadinaa. Marka wuxuu leeyahay qofku waa run, sidq, runta way badbaadinaysa, maadaama haddii kadib been ma sheega, asaa kuu imaanaa, run uu kuu sheega, uu kuu sheega. Sometimes waxaa loo baahan yahay ilmaha maskaxdooda laga qabsadaa. Sometimes waxaa loo baahan yahay adigoo og inay qalad sameeyeen, ignore wax kastay sameeyeen, sagiira wa kabiira haddaa ku qabsatid, yaa cam ibna ilmaa la tacaamulaysaa, ilma waxaa la tacaamulaysid sagiira wa kabiira haddaa ku qabsatid waa isnacaysiin, waa isnacaysiin, adigana ciqaabtaada badanayso, buruqa muuqaaga badanay. Waxyaala qaarkood waa la iska ignore gareeya. Waxaa dhacday hadda ka hor maalin ilmaha waxaa gabadheeda waxaan ku dhahay runay ii sheegtaa, been iima sheegtaan dhahay. Ilmo waaye, sometimes way sheegaysaa, laakiin waxaana been iima sheegta, runay ii sheegtaa. Maalin marka waxaa dhacday hadalay sheegtay, hadalkii marka hadal wax qaladay samaysay, waxay ka baqday in la ciqaabo, hadal beenay sheegtay. Marka ilmihii kale ku qabsay, beenay sheegaysa. Markaas waxaa dhamaya gabadheeda waa run, been kuma aqaanin, runay ii sheegtay, waa rumaysana. Jaranjarta saa markaan saddex tilaabo markaan koray, way iga soo daba iyadoo oynayso.
Markaasay tiri, "Raalli ahaa, beenaan sheegay, beenay ahayd." Markaas inay oysi waxay tiri, "Raalli ahaa, beenaan kuu sheegay, icafi." Marka waxaan dhahay, maxaa dhahay? Waxaan beenta u sheegay, waxaan ka baqay inay idishta ama ciqaabtadaan ka baqay. Haddana waxaan kugu soo, maadaama I trust, I don't want to lose your trust, rume yani kalsoonidaada ma rabi inaan lumiyo. Waa igu kalsoontahay, soo maaha inaan run kuu sheegayo? Haddaa ogaato hadda inaan been sheegay, gadaal kasoo ogaato, waa ogaanaysaa. Waxay noqonaysaa marka inaan kalsoonida lumiyo. Ma rabi kalsoonidaada inaan lumiyo. Marka adiga ilmaha saasaa loo baahan inaa isku noqotaan. Kalsoonidaada ma rabi inaan lumiyo. Kalsooni tus, waa kugu kalsoonahay dhe. Wax haddii kuu sheegto sax waaye, adiga waa ku ogeynaa been ii sheegin, asigaa xishoonaya qofkii. Marka waxaa siisa space. Laakiin haddii maantana ul aa wadatid, waryaa bam bam aa wadatid, ilmana kuuma tarbiyoobayo, runna laguma siinayo, kumana hagaagayeen. Usha goormaa la garaaca ilmaha? Ul unbaa lasoo boodeynaa. Ciqaabta ma jirtaa? Waa jirtaa, laakiin ciqaabta goormay jirtaa? Waqtiga ugu dambeeya waa. Rasuul sal lay slam markuu ilmaha salaada ka sheekeynaya wuxuu yidhi, "Callimuu awlaadakum asalaa wahum abnaa'u sabc." 7 sano markay gaaraan ilmaha salaada bara. Waa la wadaa ilaa ay ka gaaraan 10. 10 sano markay gaaraan hadday tukan waayeen, markaasaa la ciqaabo. Waa 10 sano markay gaareen. Annaga waxaa la ilmo 2 sano, 3 sano markuu jirana saansaan loogu dhufta, saansaan saansaan weji bush lagu siiyaa laga yaabaa, baxa ka fariiso. No, wax wanaagsan maa ilmahaas. Marka seen rabnaa marka ilmaha inaan ku tarbiyaysano? Seen rabnaa marka ilmaha inay nagu jeclaadaan? Seen rabnaa marka ilmihii inay noo wanaagsadaan, runta noo sheegaan? Haddaa aragtid inay runta kuu sheegaan, ha kaa helaan space, ha kaa helaan firaa, meel ha kaa helaan ay runta kugu sheegi karaan. Macnaheedu waxaa waaya ciqaabtaada ha yaraato. Haddaa laakiin ciqaab oo maanta dhan kor taagantid, wax run kuu sheegaya ma jirayso. Adigaba ma jecli qof markaas ku ciqaabay, waa baqaysaa, ibni aadanaa tahay. Hadduu runta kuu sheego, hadduu beenta kuu sheego, isku mid daa tihiidba. Hadduu run kuu sheego, wax ma samaysaa? Waa ku garaaca kaale. Ayib, mar kale ku imaatay, haddaan runta sheego waa lii garaaca, khalaas. Ma run laguma sheegaya. Marka adigana wax xaqiiqda wayse, ilmihina sidii ku halaaba. Marka waxaa loo baahan yahay inaa ilmaha siisid, inaad siisid box, aa siisid fusxa, aa siisid ay kugu sheegi karaan waxay rabaan, ay kugu sheegi karaan qaladkay galeen. Ka qaadanaysa qaladka markay galaan, tirayd oo kale, okay waaye, qaladkaanaa gashay, soo ma mar kale ha gelina. Waxa maxaa waaye? Qalad waaye. Taasna ha lagu dadaa ilmaha. Marka ha la siiyo chance, ha la siiyo ay kuwada oo ku wada hadashaan. Kalsooni tus ilmaha, kalsooni tus. Waa ku soo celina. Kow, waxaa loo baahan yahay xalaal inaad siisid ilmahaaga. Labo, ha idinka arkaan qudwa, ha idinka arkaan. Saddex, ha loo sheekeeyo ilmaha wax tarbiya yar, qisas ha laga sheekeeyo, waxyaalaha bidaa'iyaadka la baro. Afar, ilmaha kalsooni tus, kalsooni ha ka arkaan waxay sameeyeen. Tus inaa aabbo fiican tahay oo rumaysanaysa ilmahaaga ilmo fiican yihiin. Qofka haddaa tirahay waa fiican tahay, waa fiican tahay, waa fiican tahay, wuxuu qaadana, wuu rumaysanaya inuu qof fiican yahay. Marka qofka fiican waa fiican tahay. Waxaa kaloo aaga sheegay dadka fiifiican waxay sameeyaanna u sheeg. Marka wix qof fiicanaa tahay, wax fiicanaan sameynaa waa macnaheed. War naga taa, doqon yaho, doqon yaho, doqon yaho haddaad tiraahid, click maskaxda waxaa gelaysa doqonaa tahay, faa'iido ma leedid. Marka doqonaa wata, maxaa iswareeri, maxaa isciqaabaysaa, faraha ka qaad, maxaa u baranaysaa? Kulleyba doqonaa tahay, kulleyba doqonaa tahay. Marka ilmaha waxaa loo baahan marka fusxa sii. Tan kale waxaa loo baahan ilmaha hadday qalad galaan ay ku raaligeliyaan, raalinimadooda qaado. Cunuga qalad sameeye wuxuu kuri, "Hooy, raalli ahaw," ama "Aaba, raalli ahaw, sorry," uu ku yiri, waa qalad bes. Meel ka dambeysa ma lahan. Meel sorry ama raalli ahaw maxaa ka dambeeya? Ii sheega. Ulmaa ka dambeysa? Qofku waa yimid, wuu soo ictidaar, wuxuu ku yidhi, "Raalli ahaw." Diyat adulmi cindana alictidaaru. Imaam Shaafici wuxuu yidhi, qof hadduu igu soo xadgudbo uu raalli ahaw yidhi, diyadeeda waa qaatay, bis waay. Ilmo qaarkooda waalidka raalli ah, waalidka cudurdaara, wuxuu kule may ma cudurdaaraya. Maxaa dhace? Wuxuu leeyahay, haddaan raalli ahaw dhaho iyo haddaan dhihinba waa isku mid. Maxaa raalli ah haddaan baxnaga tag, sooridaada maalinka sooriya haysa meeshaan ku haysaa. Ayib, cunugii soori hadduu maalin walba meeshu hadduu kusoo raaligeliyay, haye maa tiraahe maalin walba sorry, sorry hadduu ku yidhaaho, waa cala alaqal wuxuu kaaga fiican yahay kan beenta kuu sheegay, kan beenta kuu sheegay ama kan ooba kaa kugu inkiri. Soo kama fiicna qofka inuu yimid ku yidhi, "Raalli ahaa, waa sameeyey, waa qaldamay"? Ayib, qofkaas muxuu ku tus marka inuu qaldamay, soo ma? Ayib, qofkii ka aqbal, ka aqbal, ka qaada. Raalli ah hadduu ku yidhaha, haye dheh, qaado, wuu cudurdaar, raalli ahaa waayahay, laakiin mar kale ha sameynin. Waa kaa aqbala tookada, maadaama aad runta sheegtay, raaligelina ka bixisay, waa kaa aqbala. Laakiin next time iska ilaali, punishment aa la soconayso. Sorry keliya ma shaqeynayso, ciqaabaa la soconaysa next time. Qofka saas oo kale inaa u sheegtid aa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Haddii kale wuxuu noqonaa qofkii qof runtuu kuu sheegay haddii la ciqaabayo, hadduu raali, hadduu cudur daarto haddii la ciqaabayo, berri muxuu sameynaa? Runna ma sheegaayo, mana kuu cudur daaranayo, qaladkii maba qaadanayo. Ilmihii waxaas hadduu ku weynaadaan, ilmahan waxaa u tarbiyeynaysaa in dad kale inay la kulmaan. Cunug guri waxaa kusoo tarbiyeyso, banaanka la soo aada. Hadduu madax adeeg inuu qaladkiisa qaadana gurigu kusoo bartay, banaanka markuu sidunbuu ku socona. Dadkii marka waxaa cunug si fiican umaadan, cunug fiican maadan usoo gudbinin communityga, cunug fiican uma soo gudbin ummat Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Cunugaa kusoo dartay, yaas hal qofaa kusoo dartay oo hal madaxaa kusoo dartay, ummadii kusoo dartay, laakiin madaxaas aa kusoo dartay madax wax taraaya miya mise wax taraynin? Waa adigu su-aashaas weydiiye. Marka qofka waxaa loo baahan yahay ilmahan amaano waay, amaano waay inuu ogow taas. Kow, ilmahaaga xalaal sii. Labo, qudwa u noqo adiga. Saddex, qisooyin aga sheekay ama maskaxdooda u dhis. Afar, waxaa siisaa trust sii, kalsooni sii. Shan, haddii kuu cudur daartaane cudurdaarkaada aqbal, ha ku madax adkaanan, ha dhihin maya maya, ha dhihin. Lix, ugu muhiimsan waxaa waaye intaada ilmaha ciqaabin waxaa xasuusataa adiga say ahaan jirtay, adiga say ahaan jirtay. Malag maata saa hadda runtuu sheegayay, saad u weyneed u fiican ma u fiicneed? Maya, wallaahi waa ku dhaarana inaa ahayd. Qof walbo 99.99% qof walbo anaga naga mid qaladaad iyo madax adeeg u ahaa. Sometimes ani hooyadii markaan u sheego, hooyo waxaa le cunugayga Maxamed waa waxyaala badan oo sheego, hooyadii inuu qososho intaas in ka badan inaan sameeyey ii sheegtay. Waxay tiri no, saana ahayd, waa hadal badneed, saana ahayd. Wax kasta aan ku sheego hooyadii aan sheego saana, waxay le saani saana ahaan jirta, adiga saani saana ahaan jirta. Marmarka qaarkood anigu waa xasuusta waxyaala aan sameyn jirin, markaan arkay isagoo samaynayo waa qosla, waa qosla, because anigaa soo sameeyey. Marka hase dhihin cunugan waa ha dhihin adigoo malag ma tihid, cirka maadan soo degin, cirka maadan soo degin. Waxaa loo baahan yahay marka ilmihii xasuuso adiga say ahaan jirtay, anisaan ahaan jirtay. Ayib, adigii waxaa aragtay waa weynaat, wuu fiicnaan doonaa, adiga wuu fiicnaan doonaa insha Allah tacala, wuu ku fiicnaana, laakiin chance sii, time sii uu ku fiicnaado. Xasuusnoo markaas ina adiga saas ahaan jirtay. Waa kusoo celina haddana hal xabaan kusoo gabagabayna. Kow, haddaa rabta ilmo wanaagsan qoladii rabo, horta xalaqadan xalaqadii saddexaad waaye. Laba sabtiyaan kasoo sheekeynay, sabtigii hore intii kasii horreysay qeybta koowaad waxaan kasoo sheekeynay intaadan guursan waxyaala lagaga baahanya. Qeybta labaad sabtigii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay markaa guursatid, hadda ilaa uur xaajiyada ay yeelato. Maantana waxaan ka bilowday cunuga markuu dhashto ilaa waxaa wadeynaa insha Allah tacaala. Kow, waxaan dhahnay xalaal ilmahaaga sii. Labo, idinka qudwa noqda haddii laga arko. Saddex, hala tarbiyeeyo ilmaha la tarbiyeeyo. Afar, kalsooni sii. Shan, haddii kuu cudur daartaan cudurdaarkooda aqbal. Lix, adiga xasuusasa ahaan jirtay, adiga xasuusa ahaan jirtay. Toddobo, ugu muhiimsan, ilmahaaga isolation ha ku sameynin. Isolation waxaa waaye ilmahaaga ha u diidin dad kale inay la socdaan. Adduunka kaligood kuma noolaanayin. Hadda markay yaryaryihiin haddaa u diidid inay dad la saaxibaan, guriga kaligood ay wada socdaan, kaligood ma wada joogayeen. Saaxiib wanaagsan u raadi. Haa, cunuguu la socda ama gabadhaada gabadhay la socota fiiri, sax, laakiin meeshay joogayeen idink qof lama socon kartid, qof lama hadli kartid. No, saas adduun kuma shaqeeyo, kuma shaqeeyo. Saa u celcelinaysid markuu hal mar soo weynaado waxaa ka celcelinayso hal mar raba inuu arko, markaasuu mid xun iyo mid fiican isku tuura. Laakiin hadda markuu yaryahay haddaa u daysid qofku rabo inuu asiga soo doorto, ka fiirisid may kaas waxaas kaas qofkii qalad sameey hala soconi tiraad, jaanisaa siisid oo ku samaysid oo asiga uu ku sameey saaxiibkiisa uu ku samaysid, then khibro badan qofuu lasoo saaxibay, qofkii hadhow sii noqdo wuu ku imaanaysaa, qofkaas qof xun wuu ka haray, qof kale wuu la saaxibay. Waxaa siisa marka hadda inuu create gareeyo asxaabtiisa, inuu create gareysto. Dadka waalidiinta qaarkood ilmahooda waxaa waaye saanay u haayaan ilmaha, weliga saama u haynaysaa? Maya, waa kaa tegayeen, waa kaa tegaya, adduunyay gelayeen. Saaxiib buu la soconaa, beri ninkan waa weynaana, school, high school aada, ardayuu la soconaa, jaamacuu galaa, ardayuu la soconaa. Gabadhaada waa weynaanaysaa, iskuulay aadaysaa, jaamacay gelaysaa, way guursanaysaa, asxaab kale yeelanaysaa. Ayib, haddayba aqoonin asxaab sida loo samaysto, maxay noqonaysaa gabadhaas miskiinta? Marka kaliya adduunka qof keligiis joogi karo madaxweynaha keligiis ma joogi karo, waa ogtahay. Adduun qof keligiis joogi karo ma jirto. Ninka keligiis ma joogi karo, xaas iyo caruur unu haysto. Naagta keligeed ma joogi karto, nin inay caruur yeelato. Waa Nin keliya, madaxweynaha keligiis ma joogi karo, taajirka ugu lacagta badan keligiis ma joogi karo. Ummaddaanay ku xiran tahay businesskiisa, ummaddaanay ku xiran tahay, ay ku xiran tahay. Marka waxaa loo baahan qofka ummadda haska xirin, ilmahaagana ummadda ha ka xirin, u daa saaxiibkiisa ha samaysto, laakiin ka fiiri, ka sax saaxiibka, ka fiiri insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala meeshaasaan kusoo gebagabeyneyna, waa saa idinka ballanqaaday, markastoo nus saac kama badinayno insha Allah tacaala. Sabtigii soo socdaa meesha kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xusuusnow, waa soo khulaasaynaa. Intaadan guursan waxaa lagaga baahan yahay: kow, waalidkaa baari u noqo. Labo, Ilaahay subxaanahu watacaala baari u noqo, xumaanta iska ilaali. Saddex, qof wanaagsan raadso intaadan guursanin. Waa qaybta labaad. Waxaa lagaga baahan yahay qofta wanaagsan way sax ku guurso, hooyadii aabbaheed ka dooro, si xalaal ku dooro. Labo, guriga markaa keentid adkaarta aqriso. Saddex, caana wada caba adoo Nebiga sal ly slam ku daynaysid. Afar, laba rakca sunna tukada. Shan, habeenkii adkaarta aqrista. Rasul sal slam wuxuu yiri habeenkaas qofkii adkaarta aqrista, hadduu Ilahay carruur meesha ka siiyo, waxay noqonaysaa ayagana shaytaanka waa la ilaana, kadib waa la ilaana. Shantaana markaa guursatid waa. Xalaqada maanta waxaan kasoo sheekeynay haddaa rabtin ilmaha ku wanaagsan: kow, xalaal sii ilmahaaga, adigana xalaal cun. Labo, qudwa u noqda ilmaha, idinka qudwa u noqdo. Saddex, markay yaryihiin qisooyin iyo adkaar iyo caqiida ha la baro. Afar, ilmaha ha la tuso kalsooni, ha la tuso. Shan, markay ku cudurdaaraan cudurdaarkooda aqbal, cudurdaarkooda aqbal. Waxaa kaloo dhahaynay lix ka sheekeynay waxaa waaye adiga xasuusnow saa ahaan jirtay, saa ahaan jirtay xasuusnow. Toddoba aan kusoo gebagabeynayna waxay ahayd ilmahaaga ha u diidin asxaab inuu samaysto, ka sax asxaabta, laakiin intuu yar yahay asiga saaxibkiisa ha samaysto, adiga waxba ha u sameynin, ha u sameynin. Waxaa tidhahay saaxibkaaga samaysto, laakiin saaxibka wanaagsan waa saan, waa saan, waa saan, saaxibka xuna waa saan iyo saan iyo saan u dheh. Asiga markaa kala doorto, asxaabtiisa kala doorto. Okay, intaasaan gabagabeynayna maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Jazaakum Allah khayr.